Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadi kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii directorkii AR Murugadoss Gabo wuxuu la kulmay positive response goosgoos kasoo bandhigay Madharaasi ama Dil Madharaasi, qaybta af Hindi lagu daawanayo. Sidaa darteed waxaa le ninkaneto niyo jabkii Sikandar gadaal iska marsiiyey. Responsiga uu la kulmay filimkan waa positive aan innaba caadi ahayn. Waxaa la sugan doonaa marka, saaxiib yaal, shaleemooyinka markii filimka la saaray iyo saameynta uu yeelan doono. Laakiin AR Murugadoss waxaa le maqaamkii ka lumay at least hadda 50% dib uu soo ceshtay. Ninkan Salman Khan ma qiyaamaya sheekada Madharaasi waxayd inuu ku wareejiyo Sivakarthikeyan uu siiyey inuu saluusiya durunta sheegaa. Sababta wuxuu dhahay, haddaan warkiis u raacno sheekada, marka hore waxaan ugu talagalay Shah Rukh Khan, hadduu Shah Rukh Khan heli waayo inuu Salman Khan ku wareejiya. Laakiin hadda waxaa muuqata contentigii uu kalsooni ku qabay inuu Sivakarthikeyan siiye. Tamiil Tamiil iyo afaara qabiilo ninkan bilaabo. Sida hadda muuqata kolley Madharaasi waxa wuxuu la kulmaa positive response aan caadiyan goosgooska laga soo bandhigay. Sivakarthikeyan waa ka warqabnaa tan iyo markuu Amaran sameeyey aadaa loo baadi goobayaa. Annada waxaa le marka movie oo huge ayuu soo wadaa oo 5ta bisha September soo baxaya. Sidoo kaletana mashruucan waxaa le, saaxiib bal, wuxuu noqon karaa filim kaleeto AR Murugadoss uu kusoo laabanayo, comeback uu ku sameyn doono niyajabkii filimkii uu kala kulmay Sikandar gadaal iska marsiinayo. AR Murugadoss isaga xitaa waxaa waaye wuu daalay, sababtoo Sikandar uu waday, Dil Madharaasi uu isku dhex waday. Ugu dambeyntii hadda labada filimba sanadkaani soo baxeen. Sikandar fashilka ku dhacay ganacsi ahaan maana sheeka ahaana baaba uu ahay, laakiin Dil Madharaasi waxaa le qaabka uu goosgooska u dhigay siduu u egyahay waxaa muuqata ugu dambeyntii Gabo inuu comeback sameyn doono. Sivakarthikeyan iyo Vidyut Jammwal filimkan isku qaban doonaan. Rukmini Vasanth atirisho koowaad ka tahay. Biju Menon dhankaasi Malayalamka laga keenay kaalintiisu qaadan doonaa. Waxbaa soo muuqdo 5ta September soo baxayo. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Kolley Madharaasi wuxuu u egyahay film winner eh haddii la fiirsho, oo ninkan odagan waxaa leeyahay soo laabashan caadi ahayn ayuu sameyn doonaa. Markaan waxaan soo qaadanayna taageerayaasha Ravi Teja waxay leeyihiin hadduu filimka baaqda maa la sheega waqtiga la daawana Mass Jaatara, sababto jimcadan uu soo bixi lahaa ama khamiistan 27-ka, 28-ka wuu baaqday, ilaa haddana shaaca lagama qaadin. Saa darteed marka tiimka filimka iskale taageerayaasha Ravi Teja waxay ku qanciyeen sida ugu dhaqsiya badan ugu dhawaaqi doono xilliga la daawan doono Mass Jaatara. Waxaa le Ravi Teja fursad qaaliya ka luntay fanka Telugu oo beryaan abaar ka jirto. Vijay Deverakonda, Pawan Kalyan, qof kastoo imaada NTR waa tiyaatarada waa qabsan la'yiin. Saa darteed waxaa la isdhahaya markuu soo baxo toddobaadka Mass Jaatara wuxuu dhigi doonaa wacdaran caadi ah. Ravi Teja askari ah, filimka mass wax kastaa laga filin kara, laakiin dib u dhaca ku imaada waxay ka dhigantay in xitaa qolyaha distributorska cajaladaha qaybiyaan iyo kuwa tiyaatarada iskale ee niyo jabeen. Laakiin hadda tiimka filimkan iskale, Sithara Entertainment, oo kamid ah shirkadaha Telugu lagu aaminaada badan yahay, hadda waxay sheegeen dulqaadka in la badiyo. Sidoo kaleetana waxay dhaheen sugitaanka aa sugteen wax lamid ah soo bixi doono. Tiimka filimkan waxay leen isagama dhawaaqi karna taariikhda ilaa aan 100% ka xaqiijina filimka technically, farsamo ahaan, inuu dhammaystiran yahay. Saa darteed marka tiimka waxay leen wax yar dulqaata, markaan shaqada dhammaystirna ayaan soo bandhigi doonaa filimkan xilliga la daawan doono. Filimkan waxaa loo arkaa Ravi Teja comeback inuu ku sameyn lahay, laakiin September hadduu aado cariiri weyna meesha ka jira. OG Pawan Kalyan wadaa bishaas dabcan la wada eegana, horey iyo gadaalba waa laga jiraa bishaas filim waaweyn. October ma sii aadi kara, laakiin waxaa hadda waxay u badan tahay in uu soo bixi doono ee 12-ka September. Marka waxaa leeyahay fashilkii War 2 iyo Kingdom iyo Coolie iyo xitaa Hari Hara Veera Mallu, Mass Jaatara waxay ka dhigay in space uu ku baashaala uu siin lahay, laakiin productigan waxaa la dibaaqashada u baaqday dib u dhacaas waxaa laga yaabaa inay hakad geliso xilliga la daawan lahay. Sarileru atrisha kuwaad ka tahay, laakiin tiimka hadda waxay leeyihin war odaga u dulqaata, mar dhow waa ku dhawaaqi doonaa xilliga filimkan la daawanayo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoor. Waxaa le toddobaadkan waa toddobaad u muhiim ah tan iyo markii filimkii Dhadak ay kusoo caanbaxday 2018 super hit u noqday. Gabadhan filimada ee sameysay badankooda fashilay ahayn, inkastoo OTT-ga aflaanteedii laga daawaday lagu ammaanay sida Gunjan Saxena oo kale iyo Bawaal, laakiin in term of theatre markii la dhaho gabadhaneeto wax badan uma soo bixin ama usoo baxeen fashil ay ka noqonayeen. Hadda waxaa leeyahay marka ugu dambeyntii Prem Sundari oo goosgooskiisii hirgalay, sidoo kale markii la fiirsho heesihiisii hirgalay, hadalhayntiis cirka sare mareysa 29-ka bishan usoo baxaya jimcadan. Waxay u badantahay Janhvi Kapoor kan inuu u guuleysan doono. Hadduu u guuleystana si fiican u saldhigan doontaa. Gabar Malayalam filimkan ku mataleysaa, Siddharthan wuxuu ku matalaa yar kasoo jeeda dhankaas waqooyiga ama dhinacaas Delhi. Jaceylka dhex maraya iyo farqiga dhaqanka aan u dhexeeya iyo khilaafaadkooda filimka looga hadlaa. Qaabka loo dhigay shactirada iyo goosgooskiisana innaba caadi ma ahan. Shirkadda Maddock Films iskale. Janhvi Kapoor waxaa le kan wuxuu u noqon doonaa markii ugu dambeeyay, last chance-kii ah, maadaama filimada waaweyn ee kasoo muuqda inta badanba fashil ay noqdeen. Sanadkii hore oo kaleeta xitaa waxay ku jirtay Filimkii Devara Part 1 qeybta af Hindi waa ka warqabnaa sidii laga filaa uu ka noqon waa, inkastoo dabcan all India uu hit ahay. Hadda waxaan sugan doonaa marka filimka Prem Sundari oo toddobaadkan usoo baxayo. Kadib waxaa u diyaarsan Sani Sanskari Ka Tulsi Kumari oo ay la sameynaysa Varun Dhawan oo asna 2da Octoobar soo baxay. Marka labada bil, bishan dhammaadkeeda iyo bisha Octoobar, adiga labada bil nagu soo foolla, gabadhan waxaa labadan film hadday hit u noqdaan mashaariic badan heli doontaa. Dhanka Telugun waxay ku mashquulsan tahay filimka Peddi oo ay Ram Charan la sameynayso, kaasoo Mars soo baxay. Marka Janhvi Kapoor kan ayaa loo arkaa inuu noqon karo film ay ku sameyn karto saameyn aan caadin hadduu hit dhammaystiran u noqdo. Dhinaca kale, gabadha lagu magacaabo Saiyami Kher ayaa kusoo biirtay filimka Hawayaan oo Akshay Kumar, Saif Cali Khan hogaamiyaal ka yihiin. Saiyami Kher waxaa lagu ammaanay filimkii Ghoomar oo ay la sameysay Abhishek Bachchan, ay ku mataleysay gabar cricketka ciyaarto oo jiliinkeed innaba aanan caadi ahayn. Kadibna waxaa u xigay filimkii Jaat, kaalinta ka qaatay Sunny Deol askariga ay ku mataleysay oo uu ahaa filim guuleystay. Haddana Hawaan ayaa seexatay oo Saif Cali Khan, Akshay Kumar laba talented ayay shaashada la qaybsan doontaa. Filimkana shaqadiisu way socotaa, waxaan la daawan doonaa xagaaga dambe ama sanadka dambe. Marka Saiyami Kher oo well talented dheh, Saif Cali Khan, Akshay Kumar, Priyadarshan oo director ka ah. Filimkan waxaa le markastiga ama jilaayaasha laisku keenay innaba caadi ma aha, laakiin hal culeysaa jiro ee filimka sheekadiisu waa saan ka warqabno remake waaye. Waxaa laga soo minguriyay filimkii Obam ee Malayalamka ahaa 2016 uu sameeyey Mohanlal. Akshay Kumar, Saif Cali Khan marka isku imaanshahooda Akshay door xumaan u matalaya laga yaab inay saameyn keenta, laakiin sida muuqato filimka waa remake. Dhinaca kaleetana gabadh lagu magacaabo Shreya Pilgaonkar ayaa lagu soo daray xalan ka sheekeystana muuqaalka ugu dambeeya ku jirtay. Marka Shreya iyo Saiyami Kher atirishooyin looga dhigay. Obamkii horena waa ka warqabnaa Mohanlal inuu ku matalaa shaqsi aragala, doorkaasna Saif Cali Khan qaadan doono. Kumaarna wuxuu dhahay doorka laadanimadan qaadanaa si aan xiiso filimka ugu yaalo ka dhawaajiyey. Markaana soo qaan yarka lagu magacaabo Kartik Aaryan, asigana waxaa leeyahay shan filim aan caadi ahayn soo wadaa 2da sano ee soo socoto, kuwaas oo different directors, directorada kala duwan iyo sheekooyin kala duwan uu dooranayo. Kartik Aaryan wuxuu ka mid yahay atooryaasha kobacan caadi ahayn sameynayo, levelka dhexe jooga laakiin sare uu kac sameynayo. Wiilkan hadda waxaa u diyaarsan oo December 25keeda usoo baxaya filimka jaceylka intense-iga xamaasada badan Anurag Basu iskale oo ay la wado Sreeleela. Waxaa ugu xiga sidoo kale u diyaarsan filimka lagu magacaabo Tu Meri Main Tera Main Tera Tu Mera oo Karan Johar iska leeyo, soo baxayo 14-ka Febraayo 2026 soo baxayo. Kadib waxaa ugu sii xigo filimka weyn ee lagu magacaabo Naagzilla oo uu ku matalayo dabcan qaab wuxuu ku matalayaa masmas iyo waxaas iyo science fiction, qayaali iyo fantasy ah. Waxaana iskale Pradeep Lamba Sinha director ka ah. Naagzilla wuxuu soo baxaa Agosto 14-keeda 2026. Waa filim qaybo badan taxana laga sameyn doono. Sidoo kale tan wuxuu la shaqeyn doonaa directorkii filimkii Chak De India Shah Rukh Khan u sameeyey, Shimit Amin, filim lagu magacaabo Captain India uu sameynaa oo sheeko xiiso badan ah, shaqadiisana ay bilaaban doonto. Hansal Mehta oo kamid ah asigana directorada fariimaha strongiga sameeyay ama content oriented oo la shaqeyn doonaa, ayadoo sheekadan ay diyaarsantahay filimkan uu seexday Harman Baweja uu producer ka yahay. Mar Kartik Aaryan waxaa la sheekooyin kala duwan ayuu sameynaa. Weliba Captain India oo kaleeto wuxuu ku matalaa nin ka tirsan ciidamada cirka Hindiya, pilot ama duuliyo ku matalaa. Horaanta 2026 uu shaqadiisa bilaabi doonaa. India iyo Morocco filimkan lagu duubaa. Marka yarkan mashquulan caadi dhexda kaga jiraa. Waana ka warqabnaa Bhool Bhulaiyaa 2 iyo Bhool Bhulaiyaa 3 waxay u ahayn blockbuster. Haddana wuxuu soo wadaa mashaariic kala duwan. Xitaa waxaa le directorkii filimkii Shershaah sameeyey ee lagu magacaabo Vishnu Vardhan film zombie ayuu u sameynaa oo sheekooyinka horarka ay bahalbahalka la soconaya. Marka ninkan waxaa leeyahay labada filim isa socoto shan filim ilaa labada sano socota shan filim ilaa lix film uu sameynaa oo different character ah, doorar kala duwan uu ku matalayo. Nasiib wacan aan leenahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan fiirnay, saaxiibayaal, ninkii ah Vicky Kaushal film uu sameyn rabay oo Maddock Films ka leedahay, sheekooyinka Mahavatar ka hadlayo, 2026 ayuu dabcan soo bixi lahaa, laakiin hadda waxaa 2027 uu aaday. Mahavatar Narasimha hadda asagoo animation jinijini dadka dhargeen. Marka waxay isdhahay Maddock Films soo caadi hadaa keento bini aadan oo Vicky Kaushal u wado, cid daawanaysa male, at least midkan hala ilow. Marka Christmas 2026 uu soo bixi lahaa Mahavatar, hadda dib ay u dhigaan, laakiin 2027 uu aaday. Waxaa le waxaana sabab u Maddock Films, shirkada weyn Hombale Films iyo animationka ee la imaaday Mahavatar oo si aan caadiyan u gadmay. Dhinaca kaletana filimka Mahavatar waxaa directorka Amar Kaushik oo Stree ku caanbaxay, asigana waxaa la sheegay at least xoogaa nasiina ayuu geli doonaa. Kartik yarka lagu magacaabo Vicky Kaushalna wuxuu sii wadan doonaa shaqadiisa filimka xiisaha badan Love and War oo Sanjay Leela Bhansali iska leeyahay. Sidoo kale tan Ranbir Kapoor, Alia Bhatt uu la sameynaa. Marka Vicky Kaushal filimka uu sameyn lahay dib u dhaca ku imaaday. Maddock Filmsna waxay geeyeen 2027 mashruucaas sida shaaca laga qaaday, sababta animation oo ku sheeke ah ay hadda magaalka gadma ama dadka xiiseynaya. At least waxay isleen 2 sano kadib hadda animationka la imaadin, waxaa laga yaabaa in ay daawadayaasha ay soo dhaweeyaan. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah Katrina Kaif iyo Hrithik Roshan ee ugu dambeyntii midoobi doonaa sida shaaca laga qaada, laakiin filim ma ahane.
This time xayeysiin ay kasoo wada muuqan doonaan. Marka hore la Katrina iyo Hrithik Roshan midoobayaan, qof kasta oo labadan bixisay aada ugu farxay, sababta waxaan la iloobi karin chemistryga ama isfahanka dhexe kusoo bandhiga Zindagi Na Milegi Dobara iyo Bang Bang. Laakiin hadda waxaa labadan waxay ku midoobeen xayeysiin ayay sameynayaan oo dhanka saacadda ah iyo waxyaabo kaleeto xiriirta ay wada xayeysiin doonaan. Hrithik Roshan iyo Katrina Kaifna markasta aad isugu soo baxayaan. Adkan ama xayeysiintan lasoo bandhigan waxay qof walba arka markii muuqaalka baraha bulshada lasoo gelsho oo la daawada. Katrina xitaa ay soo dhigta la "Please, fadlan mar labaad wada shaqeeya," sababta lamaanaha si ay isugu soo baxaan innaba caadi maaha. Hrithik Roshan waxaa la Krrish 4 aa sameynaysa oo director ka tahay, gabadhan kusoo dara. Katrina Kaifna ka warqabna dhawaanaha shaqadeeda waa gaabaysatan iyo markii ay iska noqoto marwo Vicky Kaushal u dhaxdo. Filimkeeda ugu dambeeya shaleemooyinka lagu daawada wuxuu ahaa Merry Christmas oo ay la sameysay Vijay Sethupathi oo horaantii 2024 soo baxo, flop ka noqday. Waxaa kaga sii horeeyay filimkii Tiger 3 oo ay Salman Khan la sameysay doorkeedii Zoya, kaasoo film hit ah. Marka xidigtan waxaa leeyahay, haddaa rabto soo laabash inaad sameysid, fadlan la shaqeeya Hrithik Roshan. Labadan aad ay isugu soo baxeen. Adka ama xayeysiinta laga soo bandhigay saacadda xayeysiinan qof kasta ayaa dabcan aad usoo jiidatay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka yarka Teja Sajja, filimkiisa Mirai oo la sugayay inuu soo baxo 5-ta September, hal toddobaad kaloo dib u dhacay, taasoo niga jebisa taageerayaashiisa. Waxaana shaaca laga qaaday in 12-ka September uu soo baxayo. 5-ta September sababtoo kaga baaqday dhulweynaha Telugu ma ahane, filimkan waa pan India movie, qeybta afindiga shaleemooyin badan loo rabaa. 5-ta Septemberna waxaa shaleemooyinka xirta filimka Baaghi 4. Sidaa darteed markaa team Mirai oo Karan Johar horkacayo, shirkadda Dharma Production cajaladaha qaybinaysa, waxay go-aan ku gaareen in filimkan ee dib u dhigan hal toddobaad. Markuu Baaghi 4 hal toddobaad uu gadmo kadib la daawado filimkan lagu magacaabo Mirai oo 12-ka September soo bixi doono, sida hadda rasmiga shaaca laga qaaday. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.